Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeena Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee lasoo dhaafaya barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waa 26-ka Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaana jeclaa barnaamijkeena Duni Xora inay qeyb weyn ka qaataan oo aanu idinkula wadaago. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook wax yaraan nooga dhimana khiyaar ee derbigaasi nagu sii tuura. Qodobada aad maanta ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa ka mid ah wufuud kala duwan oo ka kala socota dhinaca markay noqoto wadamada Beljimka iyo Spain oo xadka Rafax ee dhinaca Masar shir jaraa'id ku qabtay oo uga hadlayay saxaafadda dhibaatada dhinaca markay noqoto Israa'iil xadgudubka ay ku hayso markay noqoto in gudaha Gaza ay galaan macaawinadii loogu talagalay, halka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyana ay tilmaamayso in dhibaato aada u weyn ay ka tagan tahay xadka Rafax dhinaca Israel markay noqoto. Heshiisku waxa uu ahaa in maalin weliba ay galaan gudaha Gaza ku dhowaad 200 oo gaadiid oo macaawino ah, laakiin ilaa iyo iminka 61 gaadiid ayay Israel ogoshahay in xadka laga sii daayo, taasoo kaliftay in wadamo aada u fara badan arrintaasi ay aada uga qayla dhaamiyaan, halka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa UN ta wufuudeeda kala duwan ee xadka Rafax taagan iyaguna ay ku eedeynayaan Israel in kay noqoto ogolaanshaha wixii lagu heshiiyey ay gaashaanka u daruurayso in ay xaqiijiso in Gaza ay hesho, halka dhinaca markay noqoto madaxa arrimaha siyaasadda ururka Xamaas Usama Hamdan isna uu taagan yahay ogolaanshaha markay noqoto Israel inay ogolaatay heshiiskana uu ku jiray maalin weliba in 200 oo gaadiid oo macaawino ah 40 maalmood ee xabad joojintan kumeel gaarka ah ay jirto ay gudaha Gaza ay galaan. Hadafka ayaana ilaa iyo iminka la garanayn, laakiin waxaa jirta oo qura in hadda labadii maalmood ee lasoo dhaafay marka la fiiriyo gaadiid ahaan gudaha Gaza ay galeen 248 gaari oo macaawino wada, dhinaca markay noqoto dhinaca caafimaad iyo dhinaca markay noqoto maadooyin kale oo kala duwan. Haddaan usoo noqono wafuudda dhinaca markay noqoto ka hadashay xadka Rafax ee dhinaca Masar shirka jaraa'id ku qabta, waxaa ka mid ahay Alexander De Croo oo isagu ah ra-iisul wasaaraha wadanka Beljimka, waxaana hadaladiisa ka mid ah isaga oo taagan: "Ma hayno wakti aanu sii lumino, labada dhinacna waxay ku qasban yihiin in xuquuqda ogolaanshaha waxaa lagu heshiiyey ay labada dhinacba ansixiyaan."
International humanitarian law. The killing of civilians needs to stop now. Way too many people have died. The destruction of Gaza is unacceptable. We cannot accept that a society is being destroyed the way it is being destroyed. We know that the World Food Program has around 1,300 tons of supplies ready to be delivered to the people of Gaza. We are talking about water, about fuel, about medicines, about other basic needs. We have absolutely no time to waste during this ceasefire. People have fled their homes, they are living in very difficult circumstances, and winter is coming. So we must do everything for the help that is standing.
Dadku nolol aada u adag ayay ku nool yihiin, dadkuna xaaladii guryahoodii iyo burbur aada u weyna waa u gaaray. Malaayiin dhinac mucaawina ah ayaana dhinaca xadka Rafax ee Masar taagan, laakiin ogolaanshaha inay gudaha galaan ayaa iyana dhibaato aada u weyn dhinaca Israel ay ku qabaan in si nadiifa ay u ogolaadaan. Waxaad nagala socoteen Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Darbiga 100,000 waxaa noo dhimana khyaari dhinaca Crypto Somali Media One Facebook na sii gaarsiiya aragtidiina qaybta hoose noogu reeba ee barahana kula siiyey inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.